Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbro oo maanta uu kulankii ugu horreeyey la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi wax warbaahinta uu uga warramay xafiiska looga arrimiya gobolka Awdal, isagoo ugu horreyn raaligelin u diray shacabka gobolka Sanaag, taasi oo la xidhiidhay hadallo lagu diray gobolkaasi oo laga jeediyey munaasabadda oo xilka kula wareegayey gudoomiye Timbro.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto midiyaha. Maalintii dhawadan xilka dhisanay qoladii reer Ceergaaban ka yimi oo ahaa dad aanu isu wanaagsanoo aad isugu jecel lahay, kelmadaan iyagaba ku odhan jirayba dhibsadeen oo ay yidhahdeen kelmadda inaad dee dadka dhexdiisa naga tiraahda may ahayn. Waxaan marka hore leeyahay raalli ka ahaada haddii ay si qalada u fahamteen. Usha waxaa loogu dhuftay baa yidhi faraska inuu ka badiyo. Waxay aniga iga hayduun waar inaad soo gaadhaan in aa dagaalkiina u bedeshaan cumaamadda islaanta ku tuuraysaan ba iga ahayd, ese laakiin ma iga ahayn mid ceebayn kale iyo colaad ay iga kasbatay Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay dii markaan joogay intii aan idin lahayn baan idin leeyahay waa gobolka Somaliland ugu ballaaran, waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobol nimco leh, se laakiin howlo yaryaroo colaadiya aad mooddo inay ragaadiyeen. Intaasu maanu lahayn war xabadda waxa ka dhigataan aa islaanta ku dhufanaysaan cumaamad ku dhufataan, mushkilad kalo weynoo amba colaad aanu hayay Sanaag amba nacaybigama ahayn. Waa dad ahaan dadkaan ugu jeclahay si wanaagsanna intii aan joogay anaga aad bay ilo soo shaqeeyeen. Kartidiinna iyo wanaaggiinu isqarin maayo. Intaasna anaga canaan bay ahayd haddii si kale loo fahmay oo walaba laga yaabo daynama yaroo dabadda iska joogan adduunyada waxba ka ogeynay miidiya si kale u dhigaan, waxba kama jiraan baan leeyahay. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana gobolkaygii. Insha Allahna maalintii ugu dambeysay xilka tiriyeyna insha Allahna waa idinku soo noqonaya baan kolley anoo barasaaba idinku soo noqonaya, waxaaba laga yaabaa anoo wasiire inaan idinku soo noqdo. Marka khayr badan baan ka rajaynaya iyagana raalli ka ahaadan le inta hadla si kale u qaateen. Saaka hawshooda waxay ka bilaabantay kulan aanu yeelanay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda, isunana meel dhignay sidii annagoo isku duuban gobolka Awdal aan ugu shaqayn lahayn. Xidhiirka gudahooda wasaaradda iyo hay-adaha dowladduna wuu u noqon lahaa mid midaysan ee aanu dee hay-ad waliba individual aana iskala keli keli aanu noqon, waayo gobolka waxaanu wax ku tari karaynaa waa isku duubni iyo wada shaqayn. Waxaanu kulankaygii labaad yeelanay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka. Howlo badanoo xasaasiya iska yaalla, iyana meel waxaanu isla dhignay in si midaysan cagaha loogu dhigo nabadgelyada gobolka, wixii aynu dareen naga galna si wada jira aynu u wada fulino. Iyana si wanaagsan baa noogu dhacday, khayr badan baanu rajaynaynaa. Dhibaato badan kuma ogin sida gobollada kale dee ka jirta se, laakiin haddana bilow aadanku waxaa la carab iyo labada isdaan bay isugu dhowowda waa isqabtaan. Haddana kolley de waxyaaba badan oo la isku hahaya iska jira ama waxyaaba badanoo badan oo la tabayo, iyana si midaysan inaanu guddi nabadgelye ahaan uga wada howlgallo ayaanu isla qaadanay. Waxaanu kulannay garsoorka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo xafaanka, waayo ma kala maarmaan garsoorka iyo fulintu, oo meesha dee annaga iyo dadkii noo cadaalad qaadaysa dambiilii noo qabanaysa waa garsoorkii. Iyagana si wanaagsan baanu isla garanay. Waxaan gobol ahaan u sheegayaa labada wiigba maalin kulan weyna in guddi nabadgeliyo isuduwayaal la wada kulmo oo xaaladda gobolka wuxuu nagu soo kordhay laysla socodsiiyo, wixii naga dhimanaya xaggaynu u dhaqaajinaynaba laysla garto insha Allah. Iyadoo wareegta aynu soo saari maalin baynu ka dhigan wiigga gudihiisa maalin aynu ballanno arrintaas. Runtii waxaan dee la kulmay dad aqoon-yahanoo wax badan fahmayo.
Dhibaatada kelikelidu leedayna dareemayaan.